Ciidamada qaranka oo caawa howlgal xoogan ku qaaday aagga Yagoori ilaa Gumeys. Ciidanka qaranka oo bilaabay howlgalkii ugu dambeeyay kadib awaamir kasoo baxday Madaxweyne Biixi. Guutooyinkii ugu badnaa oo loo diyaariyay howlgalka qabashada iyo jihooyin kala duwan oo magaalada laga geli doono. Xogihii ugu dambeeyay gudaha Laascaanood ka imaanaya ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii xitaa markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkani ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay, guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay howlgalka xoogan ee argagixisada lagula dirirayo. Hagaaga daawade. Ciidamada qaranka ayaa caawa howlgalkii ugu dambeeyay ku qaaday Gumeys, taasoo muddooyinkii u dambeeyay howlgal xoogan ciidanku ay ka wadeen. Haween alla keena halkaas waxaa lagu burburiyay fariisimo saldhigyo waa argagixisada, taasoo keentay in ugu dambeyn halkaas lagu weeraro xubnaha argagixisada. Saldhigyo dhowr ah oo argagixisada ay ku sugneed ayaa la weeraray, waxaana xogta ku ogaanay in saldhigyadaas lagu burburiyay laguna qabtay saanad ciidan. Ciidamada qaranku waxay dileen xubno ka tirsan horjoogayaasha. Taliyihii saadka aagga Gumeys ayaa ka mid ah xubnaha goobtaas lagu dilay. Ciidamada waxaa sidoo kale ka baxsaday xubno kaloo gacanta argagixisada ku jiray oo argagixisadu muddo dheer dagaalka ka horinaysay magaaladaas qeyb ka ah. Aagga Gumeys badankooda argagixisada waa ay kasii faaruqaysaa, maadaama Gumeys ay tahay goob weyn oo argagixisadu dhinacyo badan ay kaga sugan tahay. Ciidamada qaranka ayaa goostay go-aanka in haween alla keeno goob cusub oo halkaas ay weeraraan. Si howlgalladaas ay usii xoogeystaan, ciidanka qaranku waxay hadda ku daba jiraan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee argagixisada, oo argagixisada waxay ugu daba tegi doonaan goobaha gudaha iyo banaanka magaalada. Ciidamada qaranka ayaa sidoo kale wagta xogta ugu dambeysay ee ah in diyaargarow xoogan ay ku qaadaan dhinacyada Gumeys ee argagixisada kaga sugan tahay. Madaafiic xoogan ayaa ku dhacday goob ay argagixisada ku sugneed oo aagga Gumeys ah, halkaasoo la ogaaday inuu ku dhinto taliyihii saadka argagixisada. Saraakiil badan oo argagixisada ayaa halkaas ku sugnaa, taliyihii saadkii xubno kale. Waxaa aagaas ku dhuumaaleysanaya xubno kamid ah garaadada, kuwaas oo kasoo cararay Cabdulqaadir Firdhiye. Sidaas oo kale ciidamada ugu badan ee Gumeys ku sugan waa ciidan daacad u ah waa horjooge Cabdimadoobe. Cabdimadoobe ayaa ciidamadiisa u kala qaybiyey guud ahaan gobolka Sool iyo Ceynba, isagoo maalinba qorshe isku dayaya si goob uu ugu baxsado, balse hadda qorshayaashaas oo dhan waa ay u muuqdaan kuwo ka fashilmaya, waana nin hal goob oo keli ku ekaanaya. Ciidanka qaranka si ay u hakiyaan dhaqdhaqaaqa iyo gurmadka argagixisada dhexdooda gaari kara ayay dhinac walba kaga xireen goobaha argagixisada loo tuhmayo inay dhaqdhaqaaqyo ka sameyn karaan. Howlgallo xoogan ayaa lagu qaadi karaa goobaha furmaha oo ay ciidanka argagixisada ku sugan yihiin. Si furmahaas loo weeraraa, ciidamada argagixisadu waxay u daadan doonaan goobaha sida gaarka dhaqdhaqaaqyadu ay kaga sameyn karaan argagixisada. Dhinacyada kala duwan markaad eegto sida howlgalka hadda loogu diyaargaroobayo, ciidanku waxay qaateen go-aankii ugu dambeeyay awaamirta madaxda qaranka soo baxday. Madaxweyne Biixi ayaa guutooyin kala duwan ee ciidamada ku amray inay u diyaargaroobaan howlgalka xoogan ee magaalada, howlgalkaas oo noqon doona kii ugu dambeeyay ee argagixiso sifeyn ah. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale dhowaan amray ciidanka in aagga Gumeys la afjaro, sidaas oo hadda ay u muuqato in saraakiishu ay qaateen awaamirta kasoo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Biixi ayaa wuxuu si cad u sheegay inuu diyaar u yahay in lacagtiisa ugu badan uu ku bixiyo howlgalka si howlgalkani loo soo afjaro. Wax walba oo ay noqoto, waxaan diyaar u nahay inaan soo afjarno howlgalka argagixiso. Waa inaan argagixisada ku jajabinaa goob walba oo ay ku sugan yihiin, ama ha ahaato banaanka ama dibadda. Sidaa daraadeed gudaha Laascaanood qorshaheenu waa midka ugu sareeya ee gelidiisa, waa hadalka Madaxweyne Biixi uu ku yidhi saraakiisha. Saraakiisha oo doorkaas qaata ayaa go'aansaday in aagga Gumeys lagu baabi'iyo argagixisada. Gumeys waxay tahay saldhig argagixiso oo argagixisadu dhinacyo badan ayay ka degan tahay. Taas ayaa keentay in howlgal xoogan lagu qaado laguna burburiyo goobaha la tuhmayo inay argagixisada ku sugan yihiin. Dhinacyada iyo firqooyinka kala duwan ee argagixisada dhaqdhaqaaqyada ay ka sameyn kareen ayaa goobtaas laga burburiyay, waxaana ay tani keentay in howlgal xoogan hadda loo diyaargaroobo. Howlgalladani oo muuqda kuwii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood loogu saari lahaa argagixisada. Diyaargarowga howlgalkii in hadda loo diyaargaroobo soo afjaridda howlgalka ayaa noqotay midda ugu dheer oo ay ciidamada qaranka iyo madaxduba ay ka alinsanayaan. Ilaa iyo saddex goobood oo argagixisada Gumeys ee saad u taalla ayaa la burburiyey, saadkoodii iyo hubkoodiina halkaas ayuu ku gubtay. Taas ayaa keentay in argagixisada dib u gurasho ay dalbadaan. Inkastoo Firdhiye uu isku dayay in caawa uu soo diro ciidan gurmad ah, haddana ciidamada qaranka Somaliland ayaa dhinaca Yagoori kaga hortagay ciidamada gurmadka u baxay dhanka Gumeys.
Ciidamada qaranka Somaliland oo hayo xogta in gudaha Laascaanood laga soo diray ciidan uu Firdhiye amray in lagu kabo ciidamada Gumeys ayaa waxay durbe ciidamadaas kaga hortageen aagga Yagoori. Dhinaca Yagoori waxaa ka dhacay israsaaseyn iyo dagaal toos ah. Ciidamada labada dhinac ayuuna dagaalkaas dhex maray, waxaana taasi ay keentay in argagixisada dib ay u gurato. Dib u gurashada argagixisada waxay noqotay mid ay walwal badan ka qabaan sida hadda uu u diyaar garoobi karo, howlgalna ugu noqon karo in howlgalka sidii hore uu kasii xoogeysto. Goob walba oo argagixisada ay ku sugan tahay waxaa lagu diyaariyey guutooyin ka tirsan kuwa qaranka, guutooyinkaas oo noqonaya sidii howlgallo xoogan ay u qaadi lahaayeen. Argagixisada Laascaanood ayaa ka walwalsan sida ay howlgalkii walaaca u muuqato marka la eego. Shan jiho ayuu dagaal kaga furan yahay dhanka Buqdharkeyn iyo Yeyle, Buuhoodle, Laascaanood oo saddex jiha ka mid ah. Jihada Gumeys, Yagoori iyo Tangooja Cadde waa saddexda jiho ee indhaha argagixisada lagu hayo. Si howlgalladaas loogu soo afjaro ayay ciidamada qaranku ugu sugan yihiin jihooyinka kala duwan, waxayna u muuqdaan in jihooyinkani howlgalkii ugu dambeeyay iyo diyaargarowgii ugu dambeeyay loogu saari doono argagixisada. Ciidanka qaranka waxay hadda isu diyaariyeen diyaargarowgii dagaal xoogan oo argagixisadu ay la galaan. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegaysaa in argagixisadu ay ka walaacsan tahay qaabka ciidamadaas iyo jihooyinkaas kala duwan ay u meeleen karto. Guutooyinka ugu badan ee argagixisada waxay ku baaba'een Buqdharkeyn iyo sidoo kale Gumeys. Sidaa daraadeed argagixisadu ma haysato ciidan xitaa hal urur lafac oo ciidamadoodu waa kuwo tiro kooban, mana geli karaan dagaal culus oo ay la galaan ciidanka qaranka. Sidaa daraadeed waxay qaadan doonaan doorka ah in nabadda ama ay isdhiibaan amaba dib ay u guurtaan oo qaarkood dad shacab ay iska dhigaan. Sirdoonka Somaliland ayaa tallaab tallaab ula socda dhaqdhaqaaqyada argagixisadu ay sameyn karto iyo in argagixisadu ay kasoo tallaabaan goobo hor leh ayagoo u tallaabaya goobo kale. Si walba oo dhaqdhaqaaqyadaas ay isugu dayaan, ma awoodaan inay goob ka baxaan oo ay goob kale aadaan. Dhinaca kalena ciidamada qaranku waxay jareen sahayda jidadka u mari jiray oo argagixisadu waxay habeenadii isu gudbin jireen sahay, taasoo habeen walba argagixisadu waxay hadda ku waabariistaan dagaal toos ah oo lala galo ciidamadooda oo la burburiyo. Taas waxay keentay in ciidamada argagixisadu ay kala firxadaan. Howlgal xoogan iyo dagaalo culus oo argagixisada dhexdooda dhex mara wuxuu keenayaa in maalinba maalinta ka dambeysa dagaaladu ay soo cuslaadaan, ciidamada qarankuna ay ka warhayaan xogta argagixisada, iyadoo ciidanka goob walba ay ku sugan yihiin loo diyaariyey dagaalka inay argagixisada laga sifeeyo dhulka Somaliland. Ciidamadanna kuwii ugu badnaa ayaa loo tababaray oo kumaandoos ah, kuwaas oo la dagaalami doona goobaha sida gaarka argagixisadu dhaqdhaqaaqyadu ay kaga sameyneyso. Daawade, aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qeybta araahda adigoo ka hadlaya sida howlgalka hadda afar jiho iyo shan jiho isugu bedelayo loona burburinayo saldhigyada argagixisada. Maalin walbana saldhig cusub oo argagixisada ayaa la burburiyaa. Nabadgelyo daawade.